Kulanka El Clasico waa scenario cajiib ah, dabcan kulanka Real Madrid iyo Barcelona, waayo wuxuu kulankani kulminayaa kubarada kubadda cagta. Waa ciyaarta qura ee ay ka xidigeynayaan labada laacib ee dunida haatan ugu wanaagsan, goola dhaliyihii koobka adduunka 2014, afar ka mid a shanta laacib ee dunida ugu qaalisan maanta, iyo dabcan laacibka ugu xaalad abuurka badan jiilkiisa. Kulankani se abidkeeba wuxuu ahaa mid si wanaagsan u geedaysan oo faqri kama ahayn xidigo iyo xiisad la sheego, ka bilow waayihii Alfredo Di Stefano iyo Ferenc Puskás ee 1950-meeyadii iyo 60-meeyadii, ilaa lagu keeno waqtigii Johan Cruyff iyo Diego Maradona ee 1970-meeyadii iyo 80-meeyadii. Waayo kooxahani waa kuwo abidkood ku qalabaysnaa qaybo ka tirsan xidigaha qalaad kuwooda ugu khibradda badan uguna qaalisan. Kooxda Real Madrid waxa ay magac ku yeelatay safkii ay u bixisay xidigaha ama Galacticos, taasoo ay ku dhisan tahay aragtida Florentino Perez uu ka haysto sida kubadda lacag looga dhalaaliyo, halka Barcelona ay labada qaybood ee dhammaadkii qarnigii tegay iyo bilowga qarnigan aynu haatan ku jirno ay dhistay taangi aan loo taag helin oo ku hubaysnaa jookarada Michael Laudrup, Bernd Schuster, Romario, George Hagi, Patrick Kluivert, Ronaldinho, Rivaldo iyo xidiga kalam. Labada kooxood oo iskugu hub urursanayay sidii Maraykanka iyo Midowgii Sofiyeeti oo dhaqdhaqaaqyo istiraatiiji ah sameynaya xilliyadii uu shidnaa dagaalkii qabooba ee dunida ayaa keenay in safka kooxda cadcadka ah ay markasta ka muuqdaan xidigo waaweyn. Waxaan xusuusanaa David Beckham, Raul, Zinedine Zidane, Ronaldo, Roberto Carlos iyo xitaa Michael Owen oo ka horjeeda Barcelona oo lagu qurxiyey Ronaldinho, Samuel Eto'o, Xavi, Andres Iniesta iyo wixii lamid ah. Haddaba maxay tahay sababta uu sabtigani waxaas oo dhan uga saa'id calayn karo, xitaa iyadoo maanka lagu hayo sooyaalka sirgaxan ee taariikhda ka hodanka ah ee kulankan El Clasico? Su-aashu way fududahay. Dhinac waa xidigii ku faltamay koobka adduunka sida Javier Mascherano, Xavi iyo Iniesta oo dhinaca, iyo ku guulaystihii koobka ee Toni Kroos oo ay wehelinayaan laacibiinta kale ee koobka adduunka ka qayb galay ay isku kooxda yihiin sida Ronaldo, Pepe, Modric, James, Casillas iyo wixii lamid ah. Qaybi waa Barca oo doonaysa inay kasoo kabato sanad aysan waxba soo saarin, iyo Real oo weli lasii qoslaysa farxaddii koobka horyaalada Yurub oo ay markeedii 10aad hanatay, bisna doonayso inaysan ilaawin danaha maxalliga ah ee kaga xiran dalka Spain. Kadib waxaad xisaabta ku darsanaysaa Luis Suarez oo ah laacib ciwaano ku sameeyey waxyaabo cajiib ah, laga bilaabo kubado uu gacmeeyey ilaa musalsalaad qaniyooyin ah oo dhowr qaybood laga daawaday. Haddaba qiyaas marka ay ishelaan isaga iyo Pepe oo ay jugtu kasoo horeyso tusaale ahaan. Waxaa sidoo kale micno gaar ah lafteedu yeelanaysa inuu kulankani yahay markii ugu horreysay ee uu kulankan si rasmi ah kaga soo muuqda laacibkaasi tan iyo xagaagii koobka adduunka 2014 oo laga eriyey halkaasi kadib markii uu qaniyadii ugu caansanayd ku tolay Giorgio Chiellini. Sidoo kale waxaa kulankani ku hubeysan yahay Leo Messi oo si lagu murmay u noqday xidigii xagaaga ee koobka adduunka 2014, waxaana weheliya Neymar oo doonaya inuu dadka baro wiilka uu yahay iyo waxa uu soo wado intaba. Marka waa kulan aada u maraq digaagaysan. Dhinaca kale, walow La Liga uu si ahaan u dhiig baxayo oo uu xidigihiisa ku weynayo horyaalada dalalka kale ee waaweyn, maadaama aan horyaalku isu miisaanayn marka la eego labadan kooxood oo anemia dhaqaale ku riday kooxaha kale, tusaale ahaanna ay halkaasi ka tageen David Silva, Diego Costa, Juan Mata, Cesc Fabregas iyo wixii lamida oo iminka ka wada xamaasha Premier League, iyo tiyo weliba ay kooxaha kale ee horyaalku ay la leecayaan qaamo badan iyo kasoo qaybgalka garoomada oo hoos usii dhacaya, islamarkaana shaqa la-aanta dhalinyaradu ay cagacagaynayso 50% dalka Spain. Misna kulankan El Clasico marka aad eegto waa mid waxaas oo dhan inkiraya, waana mid muujinaya cudud dhaqaale iyo dhisnaan uusan ku dhicin horyaal kale oo maanta ka jira dunida casriga ah, marka ugu yaraan la xiriiriyo xidigaha u safan labada kooxood ee Real Madrid iyo Barcelona. Xaqiiqooyinka El Clasico: Lionel Messi waa gooldhaliyaha abid ugu badnaa goolasha El Clasico oo waxa uu saxeexay 21 gool. Guushii ugu weyneed ee ay Real Madrid horyaalka kaga gaartay Barcelona kulankan waxay ahayd 8-2 ay kaga adkaatay Febraayo 1935-kii. Guushii ugu weyneed ee Barcelona ay ka gaartay Realna waxay ahayd 7-2 ay kaga badisay bishii Sebtembar 1950. Markase la isku haleelo Santiago Bernabeu, Real Madrid waxay badisay 51 ka mid ah 84 kulan oo ay El Clasico ku wajahday kooxda Barcelona. Marka la eego dhanka qiimaha labada kooxood, sida uu qabo liiska Forbes Magazine, Madrid waxaa lagu qiimeeyaa 2 bilyan iyo 100 milyan oo geni, halka Barcelona lagu qiimeeyo 2 bilyan oo geni, taasoo ka dhigaysa labada naadi ee ugu hodansan caalamka.
Iyagoo 350 milyan iyo 250 milyan oo geni ka kala sarreeya Manchester United oo taagan 1 bilyan iyo 750 milyan, islamarkaana afar jeer intaas oo kale ka sarreeya Chelsea iyo Manchester City oo ah kooxo kaashka lagu xanto. Ciyaartan waxaa ku cufan waxyaabo badan oo caalamka usoo jiidaya, waayo kooxahani waxay kubadda u adeegsadaan sidii carwo oo kale, waana sabab ka mid a sababta ay lacago fara badan uga helaan Carabta xoolaha haysata ee gacanka, kuwaasoo maalgeliya ii dhehda funaanadaha labadan kooxood oo ay ku xardhan yihiin Fly Emirates iyo Qatar Airways oo ah laba shirkadood oo haatan caalamka kuwa ugu sarreeya ka tirsan dhinaca duulimaadyada. Marka aad doonayso inaad dhisto koox kubadeed, waxaad u baahan tahay oo qura laacibiin guulaystayaal ah, balse marka aad doonayso inaad dhisto koox caalamiyan wax u soo jiidan karta oo dhinac dhaqaale leh, waa inaad dhistaa koox ku hubaysan xidigo waaweyn oo ay ishu qabanayso. Haddaba markaanu dib ugu laabno sooyaalka 40 sannadood ka hor, 60% dakhliga Barcelona waxa uu kasoo xaroon jiray kista ay ku qaaraamaan dadka xubnaha ka ah taageerayaasha naadiga. Yeelkeeda maanta, sida uu qabo madaxweyne ku-xigeenka kooxdaasi Javier Faus, taageerayaashu waxay bixiyaan wax ka yar 10%, balse waxay lacagta ugu faraha badani ka timaadaa shirkadda samaysa funaanada kooxda ee Nike, iibka funaanadaha, dakhliga tiifiyada iyo idhahyada kale, kuwaasoo ah sababta ay kooxdu u yeelatay cudud dhaqaale oo ay ku kulmiso xidigaha ugu cudoon kubadda cagta caalamka. Real Madridna sanaariyaheedu waa mid aan midkaas ka fogeyn. Dhanka qiyamka xidignimo, Ronaldo oo kaliya wuxuu dhawaantan dhaafay 100 milyuun oo qofood dhanka Facebook, waxaana u dheer 30 milyuun oo raace oo Twitterka kala socda. Messi wuxuu marayaa 70 milyuun, halka Wayne Rooney oo ah laacibka loogu raacis badan yahay Britain uu taagan yahay meel ka hooseysa saddex dalool oo dalool. Haddii aan soo xooriyo, ciyaartani waa astaan u taagan sida ay maanta iskugu sii dabeecad ekaanayaan xidigaha kubadda cagta iyo jilayaasha iyo fanaanada Hollywood, iyo sida looga sii guurayo dhaqankii ay kubaddu lahayd oo ahayd inay tahay howl hiwaayadeed lagu baashaalo oo qura. Marka la eego inta jeer ee ay guud ahaan kulmeen labadan kooxood ee Real Madrid iyo Barcelona, waa 228 jeer. 91 jeer waxaa adkaatay Real Madrid, 48 jeer waa barbaro oo waa isku garab dhaceen, halka 89 jeerna ay badisay kooxda Barcelona. Si kastood u dhigto El Clasico iyo sheekooyin taariikheedka ku shaqlan, aan xusuusano 3 toddobaad uun gudahood xil ciyaareedkii tegay saddexleydii Leo Messi uu ku lahaa guushii ay Barca 4-3 uga badisay Bernabeu iyo goolkii Gareth Bale oo horseeday guushii Copa del Rey ama koobka boqorka. Sidaa daraaddeed ma aha inaanu kulankan ka filayno wax aan ku filayn inay abuuraan dhacdooyin sidii foolkaano u qarxa oo far waaweyn lagula qoro bugaga warsidayaasha ugu fiican caalamka. Welibana waxaan ka hadlaynaa keliya ma aha kooxdii fawsta iyo tii kulankan ku fashilantee, ee waxaan sidoo kale ka hadlaynaa kulankan El Clasico oo had iyo jeer ah mid karaamo gooni ah u leh kubadda cagta, xitaa haddii uusan ciyaar ahaan u qurux badnayn sida uu warqadda uga muuqdo. Maxamed Xaaji Xuseen Raage, Gool FM, Gothenburg, Sweden.